Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaada Doobiyo Media M Doobiyo. Alaabana waxaa kuusoo gudbin doonaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka jira, qodobada aan idiin wadno, islamarkaasina warkeena waxaa kamid a deegaanka Ciidciidka Jimbilow, gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, 5 maalmood argagixisadii ee khawaarijta lagu duqeynayay oo lasoo afjaray iyo horjoogihii watay oo la dilay. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah Shabeelow ee gobolkaasi Mudugna kooxdii maanta cashirkii loogu dhigay, isla markaasina ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo kuwa Galmudug ay u dhigeen. War ayaan ka haynaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah
Anood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo jireeyaasha in la fasho. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga u coday maamulka Somalilandna, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood in la damacsan yahay in lagu fashiliyo dagaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijta kula jiro iyo sidoo kale Muuse Biixi. Warbixin ayaanu ka haynaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran faahfaahsan. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeediya, islamarkaasina kuusoo gudbiyo. Deegaanka Ciidciidka Jambilow ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee islamarkaasina hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi ee maamulka Hirshabeelle, 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, Sabtidii ilaa iyo maanta, waxaa ka socotay duqeyn iyo dagaal kadib markii kooxda argagixisada gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab oo dhuumaaleysanaya damacsanayeenna inay ka tillaabaan webiga jambigiisa kalena u tillaabaan si halkaasi gobolada dhexe u gaaraan, ayaa halkaasi waxaa kala hor imada dagaal ciidamada dadka deegaanka, islamarkaasina ay ka warheleen kooxda in ay ciidamada dowladdana ay soo garab istaageen dadka deegaanka, sidaasi darteedna go'doomiyey. Waxaana Sabtidii ku bilaabatay duqeyn dhanka cirka ee saaxiibada caalamiga dowladda Soomaaliya ka taageerayeen, waxaana duqeyntaasi ay sababtay in kooxdaasi halkaasi lagu dhameeyo. Wararka kasoo baxay 2 maalmood ka hor ayaa sheegayay in 200 wax ka badan lagu dilay, maadaama ay 800 ku dhawaayeen, islamarkaasina ee kooxda deegaanka Jambilow ay halkaasina ciidciidka ay galeen, waxaana halkaasi ay ka qoteen godo iyo boholo si ay ugu dhuumaaleystaan. Balse diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ayaa duqeyn joogtaa iyo bartilmaameed halkaasi waxay ka sameynaysa dhaqaaqyada kooxda ee halkaa ay ku go'doonsanaayeen. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaana hareeraha ka taagnaayeen, oo madkii kasoo firxamaba kooxda duqeynta ku socotay halkaasi lagu qaarajinayay. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dowladda Soomaaliya iyo geysay ciidamo dheeraad ah uu horkacayo Sani Cabdulle, islamarkaasina ay halkaasi ka wadaan garab istaag. Saakay ayaa waxaana dhacday in kooxda ay u adkeysa weysa duqeynta ee damceenna inay hal jiha ciirsadaan, balse cashar lama ilaawaana loo dhigay. Wararku ah caawa aanu ka helayna ayaa waxay tilmaamayaan in galabta ay halkaasi dad badan oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay damceen inay gudaha u galaan, maadaama lasoo afjaray halkaasi kooxdii ku jirtay. Balse wararku aanu intaasi helayno ku darayaan in halkaasi baaritaano ka socoto weli. Jabka kooxda ayaan ku jirnaa ee gobolka Mudugna maanta deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug waxaa dagaal lagu qaaday fariisan ee kooxdaasi halkaasi ay ku lahaayeen, ee islamarkaasina ay ku dhuumaaleysanayeen ciidamada maamulka Galmudug, daraawiishta iyo sidoo kalena dadka deegaanka oo isgarabsanaya oo hareer socdana. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisin magaaladaasi Shabeelow duleedkeeda ay ku lahaayeen, cagta ayaana la mariyey. Wararku ka imaanayo halkaasi ayagoona sheegaya in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka halkaasi ay gudaha u galeen, ciidamada dowladdana baaritaano halkaasi ay ka sameeyay ammaanka lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay islamarkaasina sheegtay 25 xubnood halkaasi in lagu dilay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulkaasi Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay dagaalka Laascanood in la doonayo.
In lagu fashiliyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay in dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab ee uu doonayo inuu ku ciribtiro la damacsan yahay in lagu fashiliyo si doorashada dambe uu Farmaajo usoo laabto, balse taasi ay ka baaraandegeen, islamarkaasina uu sheegay in tuutaha u xirtay jiritaanka maamulka Somaliland iyo sidoo kalena ay jiri doonto hadaafta guusha uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud eena naqan doonta gabagabadii mid saddexda geeska Afrika ka jirta, Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida hadalka ugu dhigay Faysal Cali Waraabe.
Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireeyaasha in la fasho. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa, anna tuutaan xidhnay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa geeska Afrika insha Allah.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.